Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh. Kusoo dhawaada goob aad iyo aad u barakaysan. Alla ayaa mahad iska leh isugu kan keenay muuqaalka kan. Mahaddaas alle waxay ka mug weyn tahay dunida dhammaanteed. Intaa kadib sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga fikirkiina. Aad baad maaragtay commentiga waa ku mahadsantihiin inaad nagula wadaagtaan. Like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Dadku wax ka Soomaalidu wax ka jecel bahasha, ma ogtahay, qabyaalada la yidhaahda qaarkoodoo commentiga qaar baan ku arkay, kolba waa reer hebele iska soo qoraya. Bad baad jiirteen baan leeyahay. Xeebaha Soomaaliya intii Ingiriisku xukumi jiray dad badan oo Soomaaliyeed baa degan oo aada u tiro badan. Deegaanada uu Ingiriisku xukumi jiray waxay ka bilaabanaysaa baan u malaynayaa Ceelaaya. Walaaya Ceelaaya waa dekada Ceelaayo ama xeebta magaalada Ceelaayo. Boosaas waxay u jirtaa, haddaanan qaldanayn, 60 kilomitr ugu badnaan, saan isleeyahay, waa aniga malahayga, haddaysanba ka yarayn 60. Ceelaaye iyo Durduri, Laasqoray, Xiis iyo Maydh iyo halkaa iyo ma garanaysa, saa usii gudub. Marka deegaan qof Soomaali badan oo beelo badan ka kooban, haba loo kala badnaaday, baana degan. Intaa waxaan uga jeedaa qofkaas cid gaara inaan loo qaado. Ummadaasi hadda dee waa ummad dhan oo ummadaas dhami gaalo tiro badan bay leeyihin, muslimna aynu arki doonaa. Inaan ka hor dhaco ma doonayo, laakiin ummad gaala ah wey waxaynu ka sheekeynaynay in yaroo maaragtay. Haddii odaygii Soomaaliga ahaa laga yimaado iyo kuwo kale, wax kale aynu arki doono. Waayo, ninkii waxaa inoo maraysay isagoo ogaaday oo awowihiis aabbihii dhalay inta u tegey, sheekadii lasoo qaadqaaday. Markii sheekadii lasoo qaadqaaday kadibna odaygii uu maaragtay uu bartii ka sheegay oo yiri, war waa saas moogta, gaaladu waxyaabaha cajiibka ay ku yihiin weye inaysan waxba qarin. Marka isla markiiba ninkaani wuxuu yiri, war aniga aabbahay Afrikaan buu ahaa, geeska Afrikuuna ka yimi. Waa ka halkaas ka sheegay. Kadib waataynu sheekadu inoo maraysay ugu dambeyntii inuu wiilkii odagu u sheegay oo yidhi, buuggaas anaa gacantayda ku qoray aniga oo aada u yar, taariikho badan baana ka qoray aabbahay. Wakaa meelahaasay inoo maraysay xusuustaydii. Kadib waxaa dhacday ninkan wax loo sheegayaa waa khabiir weeye, ma ahan nin iska bahalkiya, ma ahan nin macnaha caddaana oo iska daroogista ma ahan. Waa nin waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, ninaan dhul marini dhaaya ma leh. Qofku hadduusan wadano badan soo arag oo uusan dad badan la kulmin, xataa qofka way kala ilbaxsan yihiin. Qofka deegaankii uu ku dhashay jooga oo ku dhashay oo ku barbaaray weli jooga oo aan meel uga bixin, iyo qofka xataa ka tegey oo magaalada ka duwan magaaladii inta tegey mid kale sii tegey oo xoogaa kusoo noolnoolaa, dad badan oo kala duwan iyo ummadii uu yaqaanay ummadaan ahayn iyo waxyaabo badan buu la kulmayaa. Waa sababta magaalooyinka ummadaha badani ku nool yihiin ay uga fiican yihiin oo uga xadaarad badan yihiin magaalooyinka dad islehi ku nool yihiin. Waa sababtaas weeye. Dhegtaaduna aday kula filtahay miyay ahayd mahmahdii? Maya, ishaaduna aday kula fil tahay, dhegtaaduna macnaha way kaa fac weyn tahay, sababtoo dhegtaada waxay maqlaysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo 1500 iyo intaas sano ka hor ahaa bay maqlaysaa. Haddee 2000 iyo intaa Nebi Ciise dhowr kun oo sano bay dhegtaadu maqashay, laakiin ishaadu may aragdee intaa. Waayahay, ninkan marka waa nin khabiir ah, waa nin wax walba fahansan, waa nin og Soomaali inay reer hebel iyo reer hebel isu disho. Ninkii Soomaaliya u aaday, saaxiibkiis waa u tegey, afkiisa waxaa laga waayey reer hebel baan ahay, muu sheegin. Kiiskiisii wixiisii uu niyadda ku haystaa. Odayga taariikhdiisii marka buuggii bay ku qoran tahay. Odaygu markuu u sheekeeyey baan sheekada ka bilaabaynaa. Marka odaygu wuxuu uga bilaabay sheekada, aabbahay wuxuu ahaa nin yar dhalinyaro ah, wuxuu ahaa agoon. Aabbihiis wuxuu lahaa, buu yidhi, geel, laakiin siduu aabbahay ii sheegay, buu yidhi, aabbihiis wuxuu dhintay isagoo hooyadiis saddex ciyaala u leedahay oo ma garanaysaay isaga iyo wiil iyo gabar kale ay u leedahay ayuu, ma garanaysaay, ayuu aabbahay dhintay, buu yidhi. Waxaa ka sheekaynaya odaygii 80 90-ka ku dhowaa baa sheekada ka sheekaynaya. Taariikhdu buuggana wax badan baa ku qoran, maskaxiyanna in badan buu u hayaa. Marka sheekada wuxuu uga sheekaynayaa waa ninkii caddaanka ahaa oo u shaqaynayay Save Children, macnaha ka shaqaynayay hay-addaa ka shaqaynayay buu uga sheekaynaya. Wuxuu yidhi aabbahay saddexdaa ciyaalka yaryar bay ahaayeen, marka bahdii weyneyd baa xoolihii qaadatay. Ninkaana reer abtigiis aniga, buu yidhi, aabbahay waxaa soo qaatay qolyo kale oo hooyadiis ay ka dhalatay ayaa qaatay. Wuxuu yidhi aabbahay walaashiis badda ayaa macnaha ay ku dhimatay, laakiin walaalkiis oo hebel hebel la yidhaahdo ayuu wuxuu joogaa markaas meeshaas joogay. Laakiin aabbahay isagoo nin yara buu wuxuu raacay askartii Ingiriiska. Askartii Ingiriiska markuu raacay, wuxuu noqday dadka dhalinyaradii isla markiiba luuqadii Ingiliishka inta baratay si degdega ula falgashay, askarina wuu noqday. Hadduu askari noqday, aabbahay waa la soo qaaday, buu yidhi. Aabbahay waxaa la keenay Yaman baa la keenay. Aabbahay Yaman baa la keenay, laakiin intaan Yaman la keenin, buu yidhi, waxaa lagu dari jiray niman ilaalo ah, ilaalo ilaalo oo markaas waxaa la diiday jiray ugaarta in la laayo iyo sheeko noocaasa. Markaa waa intaan dagaallo iyo waxba ku bilaaban Ingiriiska oo aan Soomaaliya dhexdeeda dagaal kaga bilaaban bay ahayd, oo sayidkii iyo intuusan la dagaalamin bay ahayd. Laakiin ilaalo ahaan ilaalo niman abaa lagu daray si uu nimanka ilaalada ahi markay yimaadaan uu isagu wax kasta oo maaragtay adugu nimankaasu waana yaraa oo wuu ka yaraa oo wiil yar oo nimankaa la socdana wuu ahaa, nin ka madaxsanna wuu ahaa, oo waa nin wax kasta oo warbixintooda iyo si fiican maaragtay u gudbinaya. Marka waxaa jiray, halkaa waan ka yara booday, moogtahay, waxaa jiray niman Carab ahaa oo maaragtay carabigiina xoogaa aada u fahmay oo iyaguna meesha Yaman laga keenay oo iyaga la joogay baa jiray. Oo macnaha niman Yaman laga keenay, carabo kale ay ahaayeen, laakiin Yaman kuwa laga keenay baa ku jiray. Kuwaasuu carabigiina ku fahmay. Waa nin fahmad badan oo aada wax u fahmaya luuqadii, waa nin yar. Khalaas, dantu waxay khasabtay, berigii horeba xeebtii uu joogay iyo soonihii uu joogay waa laga kaxeeyey oo xaggan iyo waxaa loo gudbiyey soona Berbere iyo aaggaasaa la geeyey. Markii horeba waa laga kaxeeyey deegaankii uu ku noolaa, waa laga kaxeeyey, laakiin dhinacaas iyo Berbera la geeyey. Haddii halkaas uu nimankaana kula kulmay, uu noqday nin luuqadii Englishkana aada Meel u saaray, Soomaaligiina yaqaan, Carabigiina wax ka bartay, baa markaa Yeman la geeyey. Yeman haddii la geeyey, mudduu Yeman ka shaqaynayay. Marka muddo badan markuu Yeman joogay, oo muddo macnaha dhowr iyo toban sano ku dhow uu joogay, dhowr iyo toban sano ah, macnaha 20 sano ku dhow uu joogay, ayaa waxa dhacday buu yidhi, saddex nin oo Yamaniyiin ah iyo isagii iyo adugu dad kale baa la isku daray. Muddo kadib waxaa la tegey Ingiriiska. Ingiriiska haddii la tegey, wuxuu yidhi aabe, meeshaasay waxay isku barteen hooyaday aniga buu yidhi. Hooyaday hadday isbarteen, hooyaday ayuu meeshii ku guursaday. Gurigan hadda anigu aan deganahay waxaa lahaa buu yidhi hooyaday aabbaheed. Awowahay, odayga sheekaynaya oo 90 jirka ah, 90-ka ku dhow, baa wuxuu leeyahay gurigan hadda anigu aan joogo oo leeyahay waxaa lahaa hooyaday aabbihii, waa awowihiis. Awowahay marka wuxuu siiyey gabadhiisa, isaga iyo wiil uu dhalay oo kale. Aabbahay wuxuu dhalay, awowahay wuxuu dhalay buu yidhi hooyaday iyo wiil, isaga iyo wiil uu dhalayna asalkii hore deegaan ay ka soo jeedeen oo kale buu odaygii awowahay usii guuray. Laakiin isagoo nool oo aan dhiman buu guriganna wuxuu siiyey iyo meeshaan iyo beertaan yar iyo adigu intaan yar isku go-an wuxuu siiyey hooyaday, kii kaleetana xaggaasuu la aaday. Sidaasuu wuxuu ku dhalay aniga iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo, macnaha saddex wiil iyo gabar. Ninkan odayga ahi wuxuu ka sheekaynayaa waa faamilo Ingiriis ah oo kale oo iyaguna caddaan ah oo waddanka degan buu ka sheekaynayaa. Wiilkan uu awowaha u yahay buuna uga sheekaynayaa. Ninkan marka wiilkan yarka ahi, gaaladu sideenoo kale maaha, dad isxiriiriya maaha, macnaha dad isxiriiriya ma ahan. Odaygii saddex wiil buu dhalay iyo gabar, waa laga gurguursaday. Aabbahay wuxuu yidhi caruurta anaa ugu weynaa, wiilasha anaa ugu weynaa buu odaygu yidhi, ma ogtahay, caruurta anaa ugu weynaa buu yidhi. Si gaar ah buu iila sheekaysan jiray, warar bixin kasta wuu ii sheegi jiray, wax kasta wuu ii sheegi jiray. Marka hooyaday saddex wiil iyo waxay dhashay gabar, wiilasha anaa ugu weynaa, laba wiil oo kale oo aan noolayn, gabadhii baa nool. Marka islaantii eedada ahayd baa nool, macnaha ninkan la dhalatay waa ayeydiisa maaha, eedo uma ahe, baa nool. Laakiin labada nin oo kale waa horeyba dhinteen. Afar baanu ahayn, saasay ahayd. Sheekadii buu u sharxay. Marka wuxuu sheegay, isagu waa ka warqabaa walaalkiis, wuxuu sheegay walaalkiis hebel in uu lahaa faamil, hebel iyo hebel inuu lahaa oo dhalay, oo laba wiil dhalay, gabadha walaashiisa haddaba ay joogto oo ninkaanay la dhalatay, laakiin waa waayeel, iyadu inay caruur leedahay, ninkii kaleeto oo dhintay isaga inuu caruur leeyahay, caruurtiisa caruursiile, wixiibuu u sheegay.
Sheekadaas buu uga sheekeeyey in ay faamil dhan noqdeen, faamil dhan inay noqdeen, oo markaas ninkani asalkiisii iyo midabkiisii buu raadinayay in dad kalena ay jiraan ayuu ogaaday, oo iyaguna asalkoodii Geeska Afrika, markaan Soomaaliya meesha loo yaqaano ka soo jeeday inay jiraan buu ogaaday. Wiilkii wuxuu yidhi, waxaan rabaa walaasha inaan arko. Cunugii weeya, waxaan rabaa inaan walaasha arko. Muxuu raadinaya mataqaan? Wuxuu raadinayaa bal wax isaga u eg eg inuu ka helo. Buuggii qoraalku ku qornaa oo dhanna wuxuu yidhi, awowe waa daabacayaa, daabacad baan gelinayaa, ilaa qalin buu ku qoran yahay, buug iska gaboobay weeye moogta. Daabacaad buu geliyay cunugii, wuu qoray wixii oo dhan buu ka qoray, qalinka ku qornaa buu caadi wuxuu ugu qortay kombyuutarkiisa ugu qortay, khalaas wuxuu ku shubtay dee kayd buu ku shubtay. Markaas waa wax u daabacan oo meel u yaalla. Cunugii wuxuu raadiyey marka ayeydii, isagu markaa wuxuu raadinayaa wax u midab eg. Ayeydii buu u tegey. Ayeydii hadduu u tegey, wuxuu soo qaaday maalin maalmaha ka mid ah walaalkeed. Gaaladu xiriir ma leh, waxa ma wadaagaan, shaqo iskuma lahan, qaarad ka qaarad bay degan yihiin, wax ehel ama wadaagaan. Ninkaas ilmaha uu dhalay iyo isaga inay xiriiraan iyo walaalkiis iyo haa, laakiin wax xiriira oo kale ma lahan oo saa u sii fog. Laakiin muxuu sameeyey? Walaalki awowhii buu kaxeeyey. Odayganna inuu walaashiis soo arko jannadii bay u tahay, walaashiis aad buu u rabaa. Qolyihii baa lala hadlay. Waxa markaa haysata gabar, islaantaas waxaa haysata gabar ay dhashay baa macnaha haysa, waa waayeel, way caawisaa, gurigii la deganta. Islaantu guri ay leedahay bay degantahay. Wiilka gurigii buu tegey. Guriga hadduu tegey, islaantii baa lala kulmay, waa ayeeyo, waa laysa salaamay, waa la soo dhaweeyey. Islaantan ayeeyada u ah ninkan dee eeday ugu aadan tahay, laakiin dee gaalo waxaa isma yaqaanaane, labadan uunbaa maaragtay qaraabo uun bay leeyihiin. Wuxuu meeshii ka soo fahmay islaantu Masar bay xidhan tahay. Islaanta weyn maahayaa, islaanta weyn gabadheedu Masar bay xidhan tahay oo timuhu waa u dadan yihiin, waana islaan weyn, ma aha qof yar, waa qof weyn. Wiilkii Masarkan ilaa isagu waa nin dhulmar ah oo wadano badan soo maray, Masarkaana inay muslimiintu xirtaan oo xijaab ahaan u xirtaan og weeye. Isaga oo yaaban oo isle islaantan oo aan laakiin waxba weydiin baa waxa soo gashay gabar ay dhashay oo iyaduna markaa xilligaas waa xilli fasax ah, gabar ay dhashay oo iyaduna u imaan lahayd oo ay lahayd waddaday kusoo jirtaa ayaa u timi. Gabadhu caadi bay u xijaaban tahay marka islaantu madaxa keliya u asturan, gabadhu caadi bay u xijaaban tahay. Nin baa la socday Hindiya. Gabadhaas marka gabadhaas dhiig madow baa ku jira oo waa sida wiilkan oo kale, madow baa ku jira. Islaantan qamaarka xiran oo islaantaani dhashay wax dhiig madow kuma jiraan oo caddaan. Islaanta maayaa ayeeyada ah waa gabadheeda oo markaa dee iyaduna qof weyn ah, laakiin gabar xijaab caadiya sidata oo laba ilmoodoo yaryar wadata oo ciyaal yaryara iyo ninkeedii oo Hindi ah, waana muslim. Waa duriyadii ninkii Soomaaliga ahaa gabadhiisii, gabadhay dhashay tay sii dhashay wey, iyadu waa muslim. Gabadhii uu awoowaha u ahaana waa muslim.
Gabadhiisii isaga muslim maaha, laakiin gabadhii awowaha u ahaa baa muslin ah. Halkaasaa marka sheeka ka bilaabatay. Ninkan iyo gabadhaana xoogaa sibay waa isku dhiig egyihiin oo maaragtay xoogaa isku egyihiin, laakiin gabadhaasi waa is og tahay. Macnaha sheekadu yaana ka hor dhicin. Wiilkii iyo reerkii waa layska sheekaystay, famil baa nahay, saan wey, saan wey, aniga walaalkay weeye, wiilkan awow u yahay, ha aniga gabadhan ayeeyaanu ahay weeye, tanaa dhashay, wakaa meesha waxba lakala qarsan maayo, gabadhan muslim weeye, ninkeedu muslim weeye, aniga gabadhaydu muslim weeye bay tiri. Islaantii Soomaaliyadda ahayd oo aabaheed Soomaaliga ah waxay leedahay maya, anugu Kiristan baan ahay bay tiri, laakiin caruurtaydu waa muslimiin. Waabaa ku bariyey ninkii isaga ahaa, isagu baaritaan buu meesha u socdaa. Gabadhay isfahmi karayaan, gabadhii buu telefoonka ka qaatay. Wuxuu yidhi anigu muslimiin badan, wadamo badan baan kasoo shaqeeyey muslimiin ah, xaggaan kasoo shaqeeyey, Soomaaliyaan kasoo shaqeeyey buu yidhi. Marka islaantii baa soo booday, waa yeelka ahayd oo markaa iska hadlaysa dee, baa soo booday oo tiri haa, Geeska Afrika Soomaaliya, xaggee ka tagtay? Magaalada nooca iyo noocaasaan tegey. Hebelow, aabaheen meeshuu ka yimi soo halkaa ma ahayn? Odaygii bay weydiisay. Waa la isku soo wada jeestay, ilaa ma oran wax kale ma oran. Islaantii waxay tiri aabaheen meeshuu ka soo jeeday soo halkaa ma ahayn? Odaygu wuxuu yidhi haa, nooca iyo noocaas, deegaankii buugu ku qoran yahay, laakiin magacii balse waa meeshaas Soomaaliya loo yaqaan weeye, deegaankiisa buug buu igu qoran yahay, magacii ma aqaan, magacii garan maayo. Gabadhiina waa maqashay. Gabadhii markaasay iyaduna waxay tiri ayeeyadeed inta la hadashay, waxay tiri ayeeyo, adiga aabbaha miyaa halkaas ahaa? Haabay tiri, aniga aabbahay Afrikaan buu ahaa, Soomaali buuna ahaa. Afrikaan geeska Afrika, Soomaali ma Afrikaan, wuxuu ahaa geeska Afrika ka yimi. Odaygii baa markaa yidhi haa, Soomaali buu ahaa, waddankan Soomaaliya loo yaqaano. Gabadhii waa yaabtay, asxaab badan oo Soomaaliya iyo ummad badan oo Soomaaliya bay taqaanaa. Iyadu marka waa Ingiriis aabbaheed, laakiin Ingiriis ha ahaadee aabbaheed waa Ingiriis muslin ah. Islaanta hooyadeedihii dee waa kan, waa Ingiriis muslin ah, islaantuna ayeeyada un weeye Soomaaliyadda ah oo aabbaheed Soomaaliga yahay weeye, waxa daaqada ka baxsan. Gabadhaana waa gabadha aabbaheedii hooyadeed bada Ingiriis yihiin, laakiin ninkan Hindiga ah qabo, aabbaheedii hooyadeedna muslim yihiin, iyaduna muslin ah. Sababta ay ku islaameen waa u imaan doonaa, iyaga laftigooda muslimnimadu meesha kasoo gashay. Gabadhii wiilkii waa wada hadleen, telefoonkay kala qaateen oo iska tageen. Wiilkuu soo baxay, Soomaaliya uu yimi. Soomaaliya dhib baa ka jira marka. Gabadha telefoonkeedana waa hayaa. Ogaa ninkani faamil dhan inay jiraan, laakiin dan kama laha. Dadkaa dhintay, odayaashaa dhintayna shaqo kuma laha dee, laakiin caruurtoodii iyo waxa inuu arkona danba kama leh dee, dan kama laha. Laakiin islaanta nool inuu ogaado uun buu rabay. Soomaaliya u tegey. Soomaaliya markuu tegey dee sidii horeba aan sheegay, waxaa u soo baxday Soomaaliya reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa laisku dilaa, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ninkan wuxuu yidhi halkaa yaa dega, magaalo heblaayo yaa dega, taa yaa dega, yaa dega. Qabaa'ilkii awal horey waxbuu uga yaqaanay, laakiin in meeqisqa qabiil baa dega waka wixii buu sii ogaaday. Wuu ogyahay in qabiil qabiil laysu dilo, isaga laftigiisa inay sheekadu walow uu nin cadaana yahay, waardiyana leeyahay, haddana kalsoonidu waa muhiim. Oo wax ma og tahay in la iswaardiyeeyo iyaduna waa mid meesha ku jirta. Saaxiibka go'aan kumuu gaarin in uu ninkani, ma garanaysaa, inuu cidda uu yahay sheego, laakiin Ilaahay waa waxwade. Ninkii saaxiibkiisa ahaa oo Soomaaliga ahaa ayaa wuxuu fahansiiyey, wuxuu kala hadlaa qaabka diintu kala hadlaa, diintu kala hadlaa. Marka maadaama uu diinta kala hadhadlo, buug Ingiriis ah oo isfasiraya iyo waxbuu siiyey. Ninkan mar walba salaada la gaaro waa nin weesaysta. Marka xariifkan tabliiq buu raacaa, hay-adda maaragtay tabliiq buu markaa maaha, laakiin tabliiq buu raaci jiray. Wuxuuba ka dhex wadaa meesha diin buuba ka dhex wadaaba inuu diin ka faafiyo. Marka weesada buu banaanka lasoo fariistaa. Ninkan waa weydiiyey saaxiibkii maadaama uu yahay, wuxuu yidhi niyahow maxaa xilligaas iyo ma garanaysaa u weesaystaa? Waxaa jira niman askara oo meesha degan. Waxay leeyihiin askartaasi waa waardiye, waa xarun weyn weeye meeshaani oo ay caddaan ku degan yihiin. Waardiye weeye. Waardiyahaasi say u qayilayaan meel bay leeyihiin ay ku tukadaan. Waardiyaha waxaa looga yimaadaa mid meeshaasay waa aadantaan, meeshay ku tukadaan. Inta joogto oo Soomaalida ahna waa kula tukataa maqribkii oo kale. Marka wax meeshii mashhuur ah oo la wada arko weeye. Ninkana xilli kasta salaadaa la gaaray dhag wuuna u sheegaa, salaadan ifahansii oo waa isku daahirinaa, nadiif weeye buu yidhi, nadiifin, nadaafad, ma garanaysaa. Marka ciyaalka gacmaha waa in la dhaqdaa, bababa, waa iska taqaaniin sheekooyin noocaasa bay inta badan gaaladu akhriyaan. Marka ninkani waxyaabahaasuu aaminsan yahay. Marka wuxuu leeyahay laakiin ninkani anigu nadaafad bay ii tahay, shantaas jeer baan isdaahiriyaa oo isnadiifiyaa. See isu daahirisaa? Wasakhdayga dhaqantay buu yidhi. Marka wasakhdu waa maxay? Dembiyadan galayo buu yidhi. Weesadu waxay ka qayb qaadanaysaa dunuubtii baa igaga tirmaysa. Dhinac dee nadaafadna waxa weeye waan luqluqanayaa, waan sandaarsan, sheeko noocaasa oo kale, musqushaan gelayaa, waa istijaysanayaa, istijadii iyo wixii buu fahansiiyey, nadaafad, biyaha iyo waxan iyo ninkii dhaqankii buu arkay, dhaqankii baa la soo fiicnaaday. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Dhaqankii baa la soo fiicnaaday. Marka dhaqankii baa la fiicnaaday, iyadoo dhaqankii la fiicnaaday oo dhaqankii la fiicnaaday buu diintiina aada u akhriyey. Marka gaaladu intay arkayso dad la dilay iyo dad iyo macnaha qofka la jooga dhaqankiisuna waa aad buu muhiim ugu yahay. Dadka isdirdiraya oo qabaa'ilka isu dilaya, balaayadan iyo waxanba xagga inta la dhigo, qofkan laftigiisa waxa uu samaynayo waxay ka qayb qaadataa in uu qofka gaalka inuu ku fiirinayo. Sababtaa dadka Soomaalida hadda dabeecado ay aada ula yaabaan gaaladu waa jirto. Dhowr Soomaaliya hadday isla socoto oo meel kafee ka wada cabaan, hal qof baa bixinaya. Waxaa laga yaabaa marka in ay isku qabsadaan, anaa bixinaya, anaa bixinaya. Gaaladu waa arkaan nin walba kaarkiisa loo soo baxay, no, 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 bixin maysid, bixin maysid, bixin maysid. Way yaabayaan. Marka gaalkaa markaa meesha kaasada aad joogo oo dadka lacagta ka qaadaya, kaashiyeerkaah, wuxuu la yaabayaa dhowr nin inay yihiin oo kala socdana wuu arkayaa, dhowr qof oo aan shaqo isku guri ka imaan inay yihiinna wuu dareemayaa, dee dad waaweyna. Haddana in ay iyagu isku dirirayaan, anaa bixinaya, anaa bixinaya, oo markaa mid keliyihii bixinayo. Sababtoo iyagoo kusoo talagalay inay meesha fadhiistaan buu kan iska bixiyaa, kana iska bixiyaa, dhaqaaqaana mogta. Marka dhaqamada wanaagsan oo ay dadku sameeyaan waxyaabo badan bay maaragta ka qayb qaataan diinta, laakiin dadka in badan oo kamidii kuma baraarugsana. Ninkii isaga ahaa marka dhaqankiisu u bogay, kadibna kitaabkii uu u dhiibay buu akhrin jiray. Ninkii isagoo isku haya ma muslintaa ma iska joogtaa, ma muslintaa ma iska joogtaa, ma muslintaa ma iska joogtaa, isagoo ku hayo soo tegey. Shaqadii baa ka dhammaatay, wuu soo baxay. Fasax fasax maaha, shaqadii baa ka dhammaatay, wuu iska soo tegey. Laakiin waxaa ku dhashay inuu muslimo, inuu iska daayo, inuu muslimo, inuu iska daayo baa ku dhalatay.
Shakigaasuu qabaa iyo waswaaska. Hadduu waddankii yimi, wuxuu arkay xiriirka Soomaalida, dhaqan buu bartay. Muddo 5 sano ah buu wuxuu aad u bartay dhaqanka Soomaalida, dad isxiriiriya, dad saana, dad saana, dad wax wada cunle, dhaqanka Soomaalida aad u bartay. Xariifkii waxay ka qabatay London markuu yimaado meelaha Soomaalida, wuuna is ogaaday inuu Soomaali yahay, soo mahan? Xataa wax kale iska daa, wuxuu og yahay reerkuu yahay oo kasoo jeeda buu ogaaday, oo si saxa u garanayaa reerku kasoo jeedo. Laakiin inuu qof qabiil yidhaahdo qabiilka noocaasa awowhay ka yimi xataa muu doonayo. Ninkii wuxuu noqday in uu soo aado meesha Soomaalida. Niman culimaa bay is arkeen. Xoogaa buu maaragtay isagu dadka diinta kiristanka xoogaa barbartay buu ahaa, oo si fiican maaragtay dadka xoogaa qalbiga kaga jirto buu ahaa. Laakiin diinta Islaamka iyo markaan bayna bayna labadii u dhexeeyey, markay culimada is arkeen xoogaa buu murmurmay, kadib diinta Islaamku qaatay. Iyagu waxay u haystaan nin caddaan ah oo diinta Islaamka qaatay. Maadaama uu muslimay, xiriirin qaraabo iyo diintuu marka bartay ninkii, xiriirin qaraabo iyo jawi kale oo jawigii uu ku noolaa aan ahayn baa ninkii galay. Wuxuu marka sameeyey inuu gabadhii raadiyo. Gabadhii lambarkeedii waa ka dhumay, ma hayo. Wuxuu raadshay markaas awowihiisii Soomaaliga ahaa oo aabihii, macnaha odayga Soomaaliga ahay dhalay dhimay, laakiin aabihiisaa nool iyo hooyadiis. Odaygaasise dhimay, waa dhintay. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu aaday islaantii reerkii buu aaday. Wuxuu isku aadiyey xiliyadoodii buu isku aadiyey, toos buu ugu tegey islaantii ayada ahayd oo hebel. Wuxuu yidhi waxaan ahay ninka nooca iyo noocaasa. Islaantii baa soo dhaweysay islaanta. Marka islaanta waayeelka waxba soo dhaweyn maysa, waxaad garanaysa dee islaanta qamaarka xirnayd oo muslimka ahayd oo xoogaa iska maaragtay muslimka ahayd, iska muslimka iska ahayd. Gabadheedaa muslim caadi ah, laakiin tani waa iska muslim xoogaa maarag, waa iska muslim, laakiin waa muslim ogta hahay allow sahla. Balse gabadha waxay ku yidhi marka waxaan u socday heblaayo telefoonkeedii. Waxay tiri hadda telefoon gacanta abay haysataa, lambarkiibay u qortay, gacantii ka saartay. Wuu iska tegey ninkii. Gabadhii buu wacay. Markaan waa muslim, waa nin muslina. Gabadhii markuu wacay, halow heblaayo, markaasuu salaamu calaykum, because waa muslim. Wacalaykum salaam, waa hebel, may garanaysaa? Wakaas wakaa ninkii nooca iyo nooca nooca iyo noocaas ahaa. Xoogaana waa isa soo shabahaan. Gabadha waxaa ku jira dhiig Afrikaan baa xoogaa ku jira, isagana waa ku jira moogta. Ninkii noocaas ahaayo heblaayo walaalkeed awowaha u ahaa oo maalinkii nooca iyo nooca. Marka 2 sano iyo siyaadaa kasoo wareegtay, way garatay. Haa, ma ninkii baa tahay? Seetanfa asalaamu calaykum baa ay tiri. War anugu muslim baan ahay, saan weeye, wakaa diinta muslimka inuu haysto u sheegay. Wuxuu yidhi adigii odagaagii reerkiina ina idin soo booqdaan rabaa. Wuxuu ka rabaa barasho inuu barto iyo qaraaba xiriirin iyo islaantan qaabuu ula hadlo, walaalahaa meeye, walaalahayay dhaleen, wax ninkan qaraaba xiriirin iyobay uga caddahayba, iyo inuu sii raadiyo bal dadkii inuu sii raadiyo bay uga caddahay. Markaas shaquu bilaabay. Gabadhii way ballameen, gabadhii iyo odaygeedii buu u yimi. Gurigoodii buu kusoo booqday, meeshii baa lagu soo dhaweeyey, waa la sheekaystay. Haddii la sheekaystay, wuxuu yidhi aniga waxaan aad u joogaa masaajid hebel, Oo London ku yaal, masaajid hebel baan joogaa inta badan, meeshaasaan diintana ka bartaa. Shaqada noocaasna hadda waa bilaabay. Awal dee Soomaaliya dhinacaasaan ka shaqayn jiray, laakiin hadda waa bilaabay. Ninkii Hindigaa bay sheekaysteen, wuxuu yidhi anigu Soomaali baan ahay, asalkaygii Soomaali baan ahay, gabadhan iyo anigana dee waad ogeydo ayeeyadeed iyo aabbahay awowahay waa walaalo. Gabadhii meesha xoogaaga madowga yar oo laga dareemayay uu kaga jiro oo ninka Hindiga uu kaba yaabanaan jiray dee waagii hore, si fiican buu ugu sii iftiimiyey. Ilaa awal cid si fiican wax isu weydiinaysay maba jirinba, maba jirin. Walow goobta uu joogay markii odayga iyo islaanta iyo ay wada hadlayeen joogay, laakiin muba sii qaadqaadin. Balse ninkan maadaama isaga laftigiisu Soomaalidana soo bartay dhaqankooda si fiicanna hadda uu ula joog joogo masaajidka, balse uu ka mid yahay ajaanibka muslimay oo masaajidkan jooga oo ku xiran uu ka mid yahay, laakiin iyagoo ay u yaqaanin nin Ingiriis ah oo xataa ay mararka qaarkood ka shakiyaan oo isdhahaan waa maaragtay ninkani hadduu doono waa dabagal iyo sheeko noocaas. Gabadhii buu weydiiyey oo yidhi ma taqaanaa cid kale? Hooyaan waxaan rabaa inaan weydiiyo, hooyadaa baan waxaan rabaa inaan weydiiyo. Aabbahay buu yidhi baan weydiiyey horta. Aabbahay baan waxaan weydiiyey adeerkaa laba waxaa jiray adeerada aabbaha la dhashay caruurtoodii. Aabbahay wuxuu yidhi hebel wuxuu degan yahay waqooyiga, hebel koonfurta, dhinaca koonfurta, hebel labadaas nin halkaasay kala aadeen, ka inay ciyaal dhaleen waa ogaa, laakiin ma garan karo. Aabihii maba garanayaba, waa ilma adeertii wuxuusan garanayn, ilma adeertii aabihii labadii nin oo la dhashay caruurtoodii buusan aqoon. Dhaqankaasi waa dhaqanka cadaanka. Innaguna Soomaali haddaan nahay waxaan nidhahnaa waa waray hebel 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 hebel, sidii faatixadii dee waa layna baray. Maasha Allah. Asxaabi, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hal qayba ugu dambeysay leedahay intaas idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteeda.